Ubax Gurey oo ka mid ah dadka aanan qiyaaliga ku joogin TikToka, balse ku jooga reality-ga iyo runta ka jirto TikToka, ayaa gebi ahaanba waxay fashilisay nin lagu magacaabo Daahir Cabdulla Calasow. Cid ayada kaga dhow maanta inay jirta ilama aha. Daahir Cabdulla Calasow iyo gabadhan waa shaksi aada iskugu dhow. Hadday waxaa weeye laba wada dhalata aysan ahayn, laba wada dhalata waxma dhaamaan. Bal Ubax Gurey oo habeen dhaweyta soo saartay xaaskii Daahir Cabdulla Calasow livekeeda keentay, weliba waxyaalo badan halkaasi xaas Daahir Cabdulla Calasow may ka sheegtay, kadib ay dadkana runta u caddeysay. Maxaa dhex maray Ubax Gurey oo runta ka hadashay? Bal muuqaal aad u dheeraan raba inaan kula wadaago oo weliba aan ku yidhaahdo bal muuqaalkan ila daawo. Bal Daahir Cabdulla Calasow iyo maxkamadiisa qaabkay u shaqeyso, qaabka dulinnimada ah, qaabka maanta ummadda Soomaaliyeed u kala dhantaalayo, qaabkuu dadka waxaa weeye maanta uu isaga u kala gurayo. Bal muuqaalkan si fiican hal mar uga bogo.
Kastaba xalaqaan sii daynayaa, maalin kastaba hal halaqo, one hour. Warkuba intaasuu ku egyahay. Ummaddan Soomaaliyeedaan rabaa inay fahanto dhegaheennan soonka dambe haddiiba Allana gaarsiiyo inaan ku soonno qurux oo bishan soonqaad cid kastee xataa fadeexa iyo waxun ka hadli jirtay inay bisha soonqaad istaajido. Xaqaan u istaaga aniga, Ilaaha igu og, ajiraan ka raadsanayaa. Bisha soonqaad hadduuba Allana gaarsiiyo, soonkii hore dad joogaan soonkaa nala joogin, dadkou Alla gaarsiiyo bisha soonqaad ee soo socota waxaan rabnaa inaan ku soonno ilaa taraawiix inta 20-ka beriya taraawiixda la tukanayana in mataqaanaa adi waa 30 beri oo 30-kuba taraawiixda waa jirtaa, laakiin salaatuleyla 10-ka dambe aad dul saara oo ku darsan in intaas markuu salaatuleylka bilowdana la joojiyo, wixii la wadaana bacdal laga dhiga bacdal taraawiix ama bisha soonqaadoo dhanba laga hadlin arrimo qashin ahba oon caawinta dadka ahayn iyo afurinta aan rabnaa. Keliyana maaha meeshaas, waa meesha dhan, waa cid walba oo xumaan sida, qof walba inuu yidhaha Ilaahay ka baq, waxaa naga daaya. Laakiin maxkamadan feega waa mid adi shaydaan ciraystay, meel halaagsantay oo Ilaahay raalli ka ahayn, oo ciyaal iyo hooyo iyo gabar waryaa meeqa gabaraa victim u ah oo la fadeexeeyey oo inta lacaga la siiyey jirkooda soo duuba la yidhi bannaanka lasoo dhigay, ee maanta qalbiga ka jaban, ee qoloftooda bini aadan u egtahay qalbigana ka madoobaadee, ee mataqaanaa rafaadsan. How many people aa dhibaataysan? Ma ogtihiin horta? Ma ogtihiin inaan iska fadhiyey laakiin aan cajalad ahaa? Waxaas la socota oon yaabanaa oon xataa mar kasta idhaahda naar waxaan iyo ku naargeyn, shaqadan waa ku naargeynaysaa. Ma ahayn qof aamusay, ma ahayn qof sheegi jiraan ahaa, shaqadan iyo ku naargeyn. Hadda already Khadiijo iyo ninkeedii miidiyana waa uga dhammaatay, weji ay dad soo horistaagan waa uga dhammaatay. Waxay noqonaya indha ishareer iska qaato, iska qarsoonaato, sidii ku noolaanay ayadaa taqaana. Hadday soo hadasho wixii yaala alaabtii nin inuu guursanayo uma malaynayo. Ummadaan tala gara, ummaddan joogto meeshan TikTok oo dhan waa kala gaartay, cawradeediyaa la wada arkay. Bal ka warrama, waana hooyo caruur haysatay ahayd. Gabdho badanaan ku arkaa miidiyahan la baabi'iyey oo magac loo same oo waa la isu dirdirayaa. Ma ogtihiin in lagu dilo inay ka xuntaa, in lagu dilo inay ka fiican tahay in lagu fadeexeeyo? Rag ahaaw ama dumar ahaaw, in adoo qaawan halkan lagu keeno adoo waarida oo hooyaa, ma ogtahay inay ka xun tahay in lagu dilo? Waxaa lagu shaqaystaaba waxay tahay in lagu raadiyo qof kuu eg iyo in gabdho yar yaroo waxaa jira iska maskax yar ee laleeyahay tigidka diyaaraddan kaa bixinaynaa, biilan bil kasta kuu qoraynaa, 3-da bilooda ugu horreysa lacag baa la siinaysa, waa lagu gurayaa, waxyar iifanjooqiyaa bilaabanaysa, haddana iifanjooqiyaa bilaabanaya, iska soo wada duubaa soconaysa, waa lasoo taraarixinayaa. Maalintii alaabteeda la hela ayaa u dambeeda horta biil dambe in la siiyo. Markaas lacag la'aanayba ay bahasha kusoo diray maalin kasta, because tii horaa lahaaya oo lasii daynaya, because tii hore ayaa lahayaa oo lasii daynayaa. Ma fahantay? Tii horaa lahayaa oo lasii daynaya, soo maa? Maalinta ay alaabteeda duubto oo la helo ayaa lasii daynaya. Marka gabar kasta waxaan ka waaninayaa, billions billions haddii lagu siiyo, jirkaaga meel ka mida nin ha u duubin. Ninku rabaa oo ku jecel jirkaaga meel iga tus kuma dhahayo. Iska guurso ninaan waxba haysan, ilaa maalintii ma hal maalin dab shidatid intaad lacag raadi. Khadiija, she's finish. Mustaqbalkaygiina ma lehay tiri, nolol dambe oo dadka dhex shaqaystana ma leh. Waxa loo dilayana waxay ahayd inaysan ka sheekayn.
Musalsalkay maxkamadda kasii day jirtay, qodoba maalin loogu diraayo $200 la siinayo, marna lagu dhibaayo. Markii dambena oobal usoo suray usoo. Hadda ka hor waxaa la yidhi mahmaaha inii dhex gelinaya Khadiijata ku dhacday. Mahmaada inii dhex gelinaya aabahayaan ka maqlay. Aniga aabbahay dadka aad u dhageystaan ahaa ereyada ka soo baxa. Wuxuu yidhaahday, waraabaa yidhaahday, "Aamin ha la ii bixiyo, aamin ha la ii bixiyo." Markaasaa la yidhi afar saddex riyoodaa loo dhiibay, soo ilaaliyaa la yidhi. Saddexdan riyood haddaa 3 beriyo isku xigta aad soo ilaali, aad ayadoo nabada keenta, aaminaa lagu bixinaa. Maalintii koobaad ayadoo nabadahu keenay. Maalintii labaadu wuxuu bilaabay, "Aniga ridan waa soo nacnacaa, anigu ridan waa soo nacnacaahuu bilaabay inuu cunow rabaa mugta. Maalinta saddexaadna arig waa soo cunay. Khadiija markii brogaraamkii la waday, la waday, la waday, la waday, ayaanay diideen inay keenaan hawsha sariirtooda. Ayaan dhanay diidaayeen, laakiin in la nacnacaa la bilaabo, marna la tuuro, la gaajaysiiyo, maadaama laga soo wado waddankoodii, noloshoodii normalka ay ku noolaayeen, marna la soo celiyo, la yidhahdo waa la ini siinayaa, ilaa la yidhaahdo keena qaawanaashadiinii miidiyaha, keena, keena, iska soo duuba. Haddaan loo dirin waxa ma live-ka maxkamaddaanaan ka arkin, mase wadis abyada maxkamadda feeka ahan qaybin iyo dadka u shaqeeya boostaale iyo islaamta miyaan qaybin? Waxaas aan dirdiraynin dad maanta dhan fadeexa qof leeyahay adoon weydiisan kugu soo shubaya hadday taleefonkaaga hayaan, soo dhibaato ma aha. Sargaal adag, jenaraal garaada gooyayaa meesha ka soo baxsaday, dastuurkii wata. Marka meesha waxa yaalla waxay tahay alaabtii Khadiijo Shiisdhaay. Ayaday odageedii waa kala tageen, jacaylayna isku guursadeen, cawradoodii bannaankay taallaa. Asna waaridow ahaayo, ilmo gooniyuhu dhala, ayadu waariday, ilmo gooniyahay dhashay. Waxay soo istaagtay guriga hooyaday lema igu xaray kartiin. Noloshii sagxadiyaa lagu celiyey meeshii hore u soco laheyd. Markii hore oo dhan waa la wareeriyey, waa la eriyaa. Markii hore, ayaamihii hore waa la shishidaayo, xoogaaya dadka looga qaqaadaya, 300 in lagu dhufto iyo 100 in lagu dhufto iyo waxoodii ka degdegsanayeen. Markii dambe dadkia wax looga waayey. Dadkii markii wax looga waayey, waa inay maxkamadda feega 200 iyo waxaa taleefonka idinkugu tuura ama 100. Ma gacan buurna maxkamaddu, ma gacan buurnayn maxkamadda feegaahu, ma gacan buurna, weligeedna ma gacan buurnayn. Markaasaa waxaa dhacday in la eriyey dadkii, in markii gabadhii, markii dadkii Soomaalida wax looga waayey, ilaa wejigoodii ka badbadatay lacag weyntuidoodii, in la yidhaahdo haye, marna taga, mar soo laabta, keena, ilaa la yidhaahday hawsha saa u qabateen maya ninkaa wax far iyo waxaa la sheegaya. Ma raba inaan duubo ereyadaan dhammaystiro. Ayadu waxaana ninka u sameeyaa farta iyo waxay sheegay, ayadu isaguna wuxuu sheegaa. Marka u dambaysa keenaa la yidhi aan in aragno. Waxa aan u la yaabanahay, waxa nin iyo naag dhexa maraayo, waxa loo fiirinayo dad waarid oo aabbana eh, hooyana eh, hawshaas waa soo wada qabteene, waxa la leeyahay keenee soo duuba aan aragno. Soo fasahaad fasahaad dhaafay ma aha, waa fasahaad fasahaad sii dhaafay. Waa in la yidhaha cawrada oo shaqaynaysaa naloo soo diro haddaad rabtiin, haddana in la ina caawiyo, because waa la gaajaystay dadkii, meel cidlaha la geystay dadkooda, waa laga soo dhex wato, wax alla waxay haystaan ay isla hayaanna lama arko. Maalintii cawradoodii laga helayna taleefanada laga wada dansada, ninba meeluu ka dhacay maalinta cawradoodii la helay, because waa lagu dilay cawradoodii. Haddaan cawradoodii la heli lahayn, inta soo baxaan tiktokyada iyo dadka kale iskala joogi lahaayeen, soo maaha? Ummadda kale iyo qolalkooda iska soo furo lahaayeenoo wuxooda yarkaaha loo tuurtuuri lahaa oo dadkii wax USA samayn lahaayeen, entertainment USA samayn lahaayeen. Markii cawradoodii lasoo bandhigay, ka waran cawro inta wadis abyo lagu tiray oo Telegram la geeyey, haddana la sugi waayey, ummaddii lahos loogu aadiyey TV-gii oo live loogu aadiyey TV-gii isxiray. Ka warrama TikTok liveki inta lagu aadiyey maxkamadda feega, gabadhii alaabteedii inuu isxiray, iyadiina ay la saaran tahay, haddana aysan hadli karin, ma hadli karin. Ilaahay baa mataqaanaa xaqa uu weliya. Meeshaas fasahaadaa ku socota, waxaan wax la qaadan kara maahayn. Bartaasaa Khadiijo arrinkeedu ku dhintay, ku dhammaaday. Ummadda inay soo dhex gasho guur dambe waa iiga dhammaaday. Maalin dhaweed qolka dhehaysay, arrinka halkaasuu ku dhammaaday. Qodobkaas halkaasuu ku egyahay. Qodobkii Khadiijo bilow ilaa dhammaad soomaanaan arag, waa dhammaaday. Noloshiyaa laga rida, fiyuuskoodii wuxuuda iyagaa watay, waa la baabaashay dadkaas ilaa cawradoodii ummadda la agdhiga, waa la wada sitaa cawradii. Hadda wax aniga cawradad ka fiiriha oo iga soo galaa anugu maba garanay, weligeyna ma fiirin, waana necbaha.
Qodobkii labaadaan u gudbaynaa marka. Shaashada gargaraaca oo 2000 gaarsiiya. Meeqa waay hadda? 400 ka dhiman. Aada u share gareey. Qodobka labaada ka xasaasisan.